Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xogta Qarsoon. Muuqaalkani waxaan kusoo koobayaa Jamaal Cabdinaasir ma wuxuu ahaa halyey Carabeed mise nin guuldarooyin u soo hoya dalkiisa? Geeridiisii dhaxalkii raadkii uu ka tegay madaxweynihii hore ee Masar Jamaal Cabdinaasir ayaan muuqaalkani kusoo koobayaa daawade. Haddii ay tahay markii ugu horreyso uu kusoo gaaro janaalkayga Xogta Qarsoon, magacaygu waa Yaxye Maxamuud Maxamed. Daawade, waxaan kaa codsanayaa inaad saaxiib halkan igula noqoto. Hagaag, 51 sano kadib geeridiisii dhaxalkii raadkii uu ka tagay madaxweynihii hore ee Masar Jamaal Cabdinaasir ayaa weli ah mid dood kulili ka taagan tahay, gaar ahaan mar kasta oo ay soo ifbaxaan arrimo gaar ah sida caadifadda Israa'iil. Waxaa jira kuwo u arkay inuu yahay astaanta sharafta midnimada Carabta iyo gumaystiid. Waxaa dhanka kale jira dad ku eedeeya dulmii ku xadgudubka ka soo horjeeda, uuna mas-uul ka yahay guuldarooyin culus. Sadarada soo socda waxaan ku baran doontaa daawade saldhigyada ugu caansan nolosha Jamaal Cabdinaasir oo weli ka mid ah shakhsiyaadka ugu caansan siyaasadda taariikhda casriga ee Bariga Dhexe. Sanooyinkiisii ugu horreeyay noloshiisa, Jamaal Cabdinaasir waxa uu ku dhashay Alexandria sanadkii 1918-dii, waxaana uu ka dhashay qoys fudud oo asalkiisu ka soo jeedo Masar sare. Aabihiisna waxa uu ahaa shaqaale ka tirsan maamulka boostada. Qoyska Jamaal ayaa u wareegay dhowr gobol oo Masar ka tirsan shaqada aabihiis darteed, waxaana uu bilaabay dhaqaaqihiisii siyaasadeed isagoo aad u yar, isagoo ka qayb galay banaanbaxyo ardayda ay kaga soo horjeedeen gumaystihii Ingiriiska. Dhaqdhaqaaqiisa ardaynimo ayaa ka hor istaagay inuu ku biiro kuliyadda militariga, sidaa daraaddeed waxa wax ku bartay kuliyadda sharciga. Dhowr bilood kadib markii uu isku dayay waa laga aqbalay kuliyadda ciidanka, waxaana uu ka qalinjibiyey 1938-dii. Hadalladiisii caanka ahaa "Falastiin ma aha dhul qariib ah." Isla markii uu qalin jibiyey, Jamaal Cabdinaasir waxa uu ku biiray ciidanka lugta, waxaana uu ka shaqeeyey meelo kala duwan sida gudaha Masar, Elmeniin iyo Suudaan. Waxaana uu kula kulmay saaxiibadiisu uu la aasaasay ururka saraakiisha xorta, waxaana loo magacaabay macalin kuliyadda ciidanka. Cabdinaasir waxa uu ka qayb galay dagaalkii Falastiin ee 1948-dii. Markii hore waxa uu ahaa si mutadawacnimo nin u shaqaynayay, kadibna waxa uu ka mid noqday ciidanka Masar markii waddamada Carabtu ay qaadeen weerar militari ah si ay ugu saaraan maleeshiyaadka Yahuudda halkaas. Xilligaas waxaa sidoo kale soo baxaya qaraarkii Qaramada Midoobey ee kala qaybinaya Falastiin laba dowladood oo kale ah Yahuud iyo Carab. Buugga Falsafadda Kacaanka oo la daabacay 1954-tii, Cabdinaasir waxauu ka hadlay tabarucaadiisii kahor inta Masar aysan gelin dagaalkii 1948-dii. Markii uu bilaabmay, waxaan ku qanacsanaa in dagaalka Falastiin uusan ahayn dagaal ka socda dhul shisheeye, uu yahay dareen iyo waajib iyo isdifaacid. Waxaa la rumaysan yahay in dagaalkaas uu ku dhammaaday ciidanka Israa'il. Waxaa la rumaysan yahay in dagaalkaas uu ku dhammaaday ciidanka Israa'il oo qabsaday meelo badan. Arrintaas ayaa sabab u noqotay kacaanka ururkii saraakiisha xorta ah bishii Julaay 1952-dii, kaas oo soo afjaray xukunkii qoyska Maxamed Cali ee Masar. Dhammaadkii xukunkii qoyska Maxamed Cali sanadkii 1949-kii waxaa la dhisay guddi fulineed oo ka tirsan saraakiisha xorta uu hogaaminayay Jamaal Cabdinaasir. 23-dii Luulyo 1952-diina cutubyo ciidan daacad u ahaa ururka ayaa Boqor Faaruuq ku qasbay in xukunkuu ka dego oo dalkuu ka baxo. Sanadkii 1953-dii waxaa soo baxay go-aankii golaha taliska kacaanka oo ahaa in la baabi'iyo boqortooyada oo lagu dhawaaqo jamhuuriyad, islamarkaana loo dhiibo madaxweynaha Jamhuuriyadda Moxamed Naguib. Sanadkii 1953-dii Cabdinaasir oo horkacayay wafdigii Masar ayaa wadaxaajood ka galay kabixitaankii ugu dambeeyey ee ciidamada Ingiriiska ee Masar. Sanad kadib waxaa heshiis dhex maray Jamaal Cabdinaasir isagoo ra-iisul wasaaraha Masar ah iyo Antonio Notting oo ah wasiiru dowlaha Ingiriiska ee arrimaha dibadda. Heshiiskaas waxuu dhigayay Ingiriiska uu ka guuro Masar muddo 20 bilood gudahood iyo dhammaadka heshiiskii isbaaysiga oo lagu saxiixay London 1936-dii. Kadib aftidii bishii Juun 1956-dii, Cabdinaasir wuxuu la wareegay jagada madaxweynenimo kadib markii Maxamed Nagob la dhigay xabsi guri markii uu sii kordhiyey khilaaf ku dhexeeya isagii golaha taliska kacaanka. Taageerayaasha Naasir waxay rumaysan yihiin inuu la saftay masaakiinta siyaasaddiisa hantiwadaagga ahayd.
Halkii kuwa dhaleeceeya ay ku eedeeyeen inuu bilaabay ololo caburin oo ka dhan ah dadka ka soo horjeeda, waxaana ay ku eedeeyeen inuu mas-uul ka yahay burburinta nolosha siyaasadda iyo xisbiyada Masar ka jira muddo 10 sano ka hor, isagoo kala diray xisbiyadii oo qaatay siyaasadda in hal xisbi dalku ka jiro. Qaramaynta kanaalka ayaa daahfuray weji cusub. Qaramaynta kanaalka Suez iyo Ingiriiska, Faransiiska iyo Israa'il oo awood militari u adeegsaday Masar, taas oo loo yaqiinay gardaradii saddex geesoodka, ayaa daafurtay wejiga cusub ee xukunka Jamaal Cabdinaasir. Gardarada saddex geesoodka iyo cadaadisyada caalamiga waxay horseedeen in la joojiyo muuqaalka oo loo arko inuu yahay hogaamiye xoreynta gobolka aada ugu yaqaan iyo inuu yahay nin u dhaqaaqa madax banaanida dadyooga. Naasir wuxuu kaalin muhiim ah ka qaatay aasaaskii dhaqdhaqaaqii dalalka dhexdhexaadka ah oo lagu aasaasay shirkii ugu horreeya lagu qabtay Belgrade 1961-dii. Yoolkii ugu weynaa waxa uu ahaa in laga fogaado siyaasadda dagaalka qaboobaa ee kala qaybsanaanta jirtay wakhtigaas oo u dhexaysay galbeedka iyo bariga. Naasir waxaa loo arkaa mid ka mid ah aasaasayaashii hore ee dhaqdhaqaaqa, isagoo ay ku heliyaan ra-iisul wasaarihii Hindiya Nehru, madaxweynihii Yugoslaviya Tito iyo madaxweynihii Indonesia Sukarno. Naasir waxaa taageeray dhaqdhaqaaqyadii xoreynta qaaradda Afrika, isagoo ku saleynaya rumayntiisa in Afrika ay tahay goob muhiim u ah Masar. Waxaa kaloo gacan uu ka geystay dadaaladii xilligaas lagu sameynaya ururka midnimada Afrika oo xarintiisu ay ahayd Addis Ababa. Wadaniyadiisii Carabta. Jamaal ayaa had iyo jeer loo arkaa inuu ka mid ahaa dadka u ololeeya fikirka wadaninimada Carabta, isagoo ku saleynaya rumayntiisa ah in midnimada Carabtu ay tahay mid muhiim ah. Waxyaabaha uu ku guulaystay waxaa ka mid ahayd mideynta Masar iyo Suuriya sanadii 1958-dii, uuna u bixiyey Jamhuuriyadda Carabta Midaysan, inkasta oo aysan si dhaqsi leh u burburtay. Jamaal waxaa kaloo uu taageeray kacaankii hogaamiyaasha ciidamada Ciraaq ee ka dhanka ahaa boqortooyada 1958-dii, wuxuuna kaalin muuqata ku lahaa taageeradiisii kacaanka Aljeeriya iyo sidoo kale kacaankii Yemen sannadii 1962-dii. Hoggaankii ah in ciidamo loo diro Yemen ayaa weli ah mowduuca dhaleecaynta kulul ee uu kala kulmo ilaa iyo xilligan, iyadoo dad badan ay u arkeen inay tahay mid hanti badan lagu lumiyey iyo jabtii dagaalkaas ka soo gaaray ciidamadii ka dagaalamayay buuraleeda Yemen. Arrintaas ayaa loo arkayay inay tahay mid ka mid ah sababihii keenay guuldaradii ciidankii Masar dagaalkii ay la galeen Israa'il bishii Juun 1967-dii. Shirweynihii ugu horreeyay ee Carabta 1964-tii oo uu ku baaqay Jamaal Cabdinaasir ayaa lagu aasaasay ururka xoreynta Falastiin oo loo arkayay inuu yahay hoggaan abaabulaya xoogaga dadka Falastiin ee Carabta si ay ula dagaalamaan Israa'il loona xoreeyo Falastiin. Dagaalkii Juun sanadkii 1967-dii ayaa noqday mid ku keena dib u dhicii ugu weynaa ee safarkii Jamaal Cabdinaasir iyo mashruuciisii wadaniyadda Carabta, iyadoo ciidamada Israa'il ay ku guulaysteen inay la wareegaan gacanka Sinai, marinka Gaza, daanta galbeed iyo buuraleyda Golan ee Suuriya. Cabdinaasir ma lahayn waddo kale u furan oo aan ka ahayn inuu ku dhawaaqo iscasilaadiisa oo uu qaado mas-uuliyadda guuldarada, laakiin waxuu ka noqday maalintii xigtay kadib banaanbaxyo ay ku diideen in xilka uu ka dego. Jamaal Cabdinaasir ayaa dhintay kadib markii uu wadnaha istaagay 28-dii Sebtembar 1970-kii. Haddaba daawade, Jamaal Cabdinaasir aragtidaada ma wuxuu ahaa halyey Carbeed mise nin guuldarooyin u soo hoyey? Aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.